Shirkadda Dahabshiil oo qayb ka ahayd xafladda daahfurka barnaamijka e-Shilling ee uu hindisay Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa shaqaalaha dowladda u soo bandhigtay nidaam haftaa oo shaqaalaha dowladda ku heli karaan moobilada casriga ee shirkadda Samsung kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaana shaqaalaha dowladda u saamaxaysaa inay helaan telefoonno casriya oo wata adeega internetka ee 4G iyo ku hadal aan xadid lahayn, iyagoona lacagtaasi ku bixin kara muddo sannada si hafta, lagana jarayo mushaharkooda. Waxaana fursadaasi ku dhawaaqay maray ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, isaguna faahfaahiyey.
Annaga Dahabshiil ahaan ama Somtel ahaan door weyn baanu ka qaadanay inuu hirgalo, annagoo og faa'iidada uu leeyahay ee u leeyahay qarankan, shaqaalaha iyo dalkaba. Aad iyo aad baanu u dhiirigelinay, waqti badan iyo time badan baanu gelinay. Iminkana waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo oo aad ay uga faa'iidaystaan shaqaaluhu dhammaantood. Faa'iidadana way heli doonaan. Faa'iidooyinka heli doonaan waxaa ka mid ah, annagu bangi ahaan ama shirkad ama baananka kaleba, statementka ay helayaan shaqaaluhu ee ka soo baxaya bangiga ee shaqa mushaharkoodu ku qoran yahay waa mid, sida guddoomiyuhu uu sheegay hay-adda shaqaaluhuba, aan u tixgelin doono mushaharka uu qaato, hadduu doonayo ama hadduu doonayo damaanad ku bixinayo, intaba aanu kula macaamili doono, aanu tixgelin doono. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay kuwaasaa ka mid ah. Shirkadda Dahabshiil ahaan ama Somtel ahaan, waxaa kaloo aan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa anoo shaqaale weynaha guud ee Somaliland iyo shaqaalaha bangigaba iyo qaybaha hore ee hadda ugu horreeya ku bilaabayaba, fursaddaasay uga faa'iidaystaan, aanu u ballan qaadaynaa, usoo bandhigaynaa inaanu siino mobile casri ah oo package wata, hadday tahay internetkii, telefoonkii uu ku isticmaalayo oo lagu siinayo haafto uu ku bixinayo sanadka oo dhan, oo lacag yar oo aanu dareemi doonin laga jarayo, sida adduunyaduba ay isticmaalaan. Mobilkaas oo weliba ah 2020, mobiladii ugu dambeeyey ee shirkadda Samsung, ma aha China, mana aha kuwa kale. Mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha bangiga, wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha bangiga, guud ahaan shaqaalaha bangiga iyo shaqaale weynaha guud ee ka faa'iidaysan doona fursaddan. Waxaana si gaar ah guddoomiyaha bangiga ugu dhiirigelinayaa, dhowr sano soconayaa buu yidhi, technologyga waa lagu dhiiradaaye, dedeji guddoomiye.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.